Calanka balantanu qaaday naf weeyaan inaanu bixiye.
Wallaahi bilaahi dhaartan umaray beledkaiyo ciidda, umaray beledkaiyo ciidda.
Midaan ka baxayn weeye, fula waynoo banaanka. Calanka balantanu qaaday naf weeyaan inaanu bixiye.
Wallaahi bilaahi dhaartan umaray beledkaiyo ciidda, umaray beledkaiyo ciidda.
Midaan ka baxayn weeye, fula waynoo bannaan.
Aad u qiimo badan, waa maalin weyn. Waxaynu u taagannahaynaa inaynu qiimayno oo aynu qadarinno maalinta aynu u halgamaynay in layna ictiraafo. Sidaa daraaddeed dareen isku mid ah ayaynu ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa saaka aynu ku wada wajahnay. Waa wax qiimo weyn. Saaka waxaa Hargeysa oo dhamm ay u baxday garoonkii Stadium Hargeysa Stadium. Galabtana waxaa la wada joogaa oo si mug iyo miisaanba leh loo yimid garoonkii Xawaadle. Maanta waa maalin qiimo leh. Waan dadka reer 26-ka Juun, dadka ii soo garo magaalada Hargeysa qiimo weyn weyn bay u sameeyeen arrintan aqoonsiga Somaliland. Waxaynu ku wajahaynaa farxad baynu ku wajahaynaa, wanaag baynu ku wajahaynaa, walaalnimaynu ku wajahaynaa, midnimaynu ku wajahaynaa, wadajir baynu ku wajahaynaa. Waxaynu noqonaynaa haddaynu guud ahaan nahay reer Somaliland dad isku mid ah oo walaala ah oo wax wada qabsada. Haddaynu gobolka Maroodijeex nahayna, innaguna waxaynu sii noqonaynaa dad walaala ah oo isjecel oo wax wada wadaaga oo isku dan ah oo ka wada shaqeeya danahooda, waxbarashadooda ka shaqeeya, ka shaqeeya nabaddooda. Sidaa daraaddeed guul bay inoo tahay, madaxweynaheennuna wuu ku ammaanan yahay in maanta aynu joogno meel caalamkii inoo soo jeesto. Caalamkii baynu u furnaanaynaa, dhaqaalaheennii baa kobcaya, aqoonteennii baa kobcaysa, wax weyn oo qiimale ayuu inoo soo jiidayaa, maalgashigii baa inoo imanaya. Sidaa daraaddeed waxa aan halkan ka wada salaamayaa shacabka iyo dadweynaha halkan isugu yimid, oo ay ugu horreeyaan wasiirradu, oo ay ugu horreeyaan xildhibaannadu golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, iyo odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo saxaafaddaba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn oo aynu soo dhowaynayno aqoonsigaa layna aqoonsaday. Waxa aynu kalaynu rajaynaynaa in dawlado kalena ay dhowaan insha Allah ay ku darsami doonaan, iyaguna ina aqoonsan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, aad baa u mahadsantihiin isu soo baxan. Waxa weeye 1991-kii beelaha Somaliland oo dhan waxay u midoobeen inay Somaliland wada dhistaan. Wax allaaliya wixii dagaal soo dhacay halkaasaa lagu iloobay. Maanta 2025-ka waxaynu u midoobaynaa ictiraafka Somaliland, inaynu aqoonsi buuxa helno. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, ha la iska daayo wax allaaliya wixii ka hooseeyey. Waa inaynu aqoonsiga eegnaa. Waddankii ugu horreeyey bayna aqoonsaday, kuwii ku xiga baynu sugaynaa insha Allah. Berritooda ee Qaramada Midoobay waxaa lagaga hadli doonaa qadiyaddeenna lagaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka rajaynaynaa inay guul noqoto. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay midnimo, khaasatan xaafaddeeda waxaan leeyahay midnimo. Saa u soo baxdeenna aad baa ugu mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan uga dirayaa codsi ah inuu cafiyo dadkii khaldame ee Soomaaliya u shaqo tegey, intii ka soo noqota inuu cafiyo, oo ugu horreeyo Dubo maanta iscasilay. Inta kalena waxaan leeyahay waa waxba meesha idiima yaalaane, saaad uga soo bixi kartaan uga soo baxa. Waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya waa qaxootigayaga ha isku laynina, qaxootigayaga ha isku laynina, qaxooti baa nagala kii jooge, ha isku laynina, qaxootigayaga iska soo amba bixiya. Xasan Sheekh maanta u hadlay.
Wuxuu yidhi sinaba ku yeeli mayno Somalilan. Annana waxaannu leenahay dhiigayaga iyo dadkayagii waxay u dhinteen inaananu sinaba Soomaaliya ugu noqon. Sow sidaa ma aha?
Walaalayaal, hambaliyo ictiraafkaynu helnay, hambaliyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaanan cid u sheegina may maqlasaan. Anigu nin reer Hargeysa baanay, soo ma ogidin? Saaka Hargeysa Stadium ma daawanayseen? Maxaa ka dhacay? Raaligelin baan ka bixiyey, raaligelin baan ka bixiyey. Saaxiibka Cabdiraxmaan Sootoko wuxuu idhi waxaan cafis u weydiinayaa madaxweynaha qaranka Somalilan kuwii xilka ka haya Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay, madaxweyne, cafis baan ku weydiista wixii saa ka dhacay, yaan waxba laygu qaadin. Madaxweyne, yaan waxba laygu qaadin baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, ree Xawaadlow, taariikh weyn baa inaga dhaxaysaa. Afar qof baan doonayaa inaad u ducaysaan. Cumar Saalax Ilaahay ha u naxariisto. Mustafa Dagodago Ilaahay ha u naxariisto. Diito Ilaahay ha u naxariisto. Waa raggii garoonkan igula ciyaari jiray, waa raggii aanu halkaa garoonka soo u baxaanu ku wada ciyaari jirnay. Ree Xawaadlow, hambaliyo, hambaliyo. Wax dambe u dhacayaa ma jiraane, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somalilan ha dhaco, ummadda Somalilan ha midowdo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, dhammaan shacbi weynaha sharafta badan leh ee qiimaha leh ee reer Xawaadle, waxaan idinku salaamaya salaan ka soo gooday kashka iyo laabta. Walaala, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida fiican ee aad noo soo dhowayseen. Walaalayaal, 34 sannadood baynu adkaysannay, soo maaha? Dalkan waxaa u dhintay oo u naftooda u huray boqolaal kun oo qof, soo maaha? Dadkaasi maxay u dhimanayeen? Waxay u dhimanayeen Somalilan inay jirto oo joogto, soo maaha? Dad baa naftooda u huray, soo maaha? Innaga maanta maxaa laynaga filanayaa? Waxaa laynaga filanayaa dadkaasi adaygii la yimaadeen iyo wadaniyaday la yimaadeen inaynu halkii ka sii qaadno, soo maaha? Taasaynu isku ognahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Somalilan waxay gashay chapter cusub. Chapterkaa cusub ee aynu galnay iyo sanad cusub haddii la dhahdo inoo bilan doonaa. Chapterkaa cusub ee aynu galnay waxaynu u baahannay inaynu la nimaadno midnimo gudaheenna kow. Waxaan kaloo u baahannahay inaan la imanno inaan cadowgeenna u midowno. Ma aha maalintaynu gudaheenna hoos u eegi jirnay, waa maalintaynu cadowgeenna dibadda inaga soo eegaya aynu il dheeraad ku eegan lahayn. Maanta walaalayaal, xisbiye ma kala lihin, mucaarad iyo muxaafid ma lihin. Waxa ina mideeya oo aynu ku midaysana calankaa, soo maaha? Kaasaynu wada difaacanaynaa, kaasaan wada eeganaynaa. Kursiga maalinba nin baa haya, laakiin qaranka iyo calankaas weligii dhici maayo, soo maaha? Kaasaynu u midoobaynaa. Kolba dawladdii timaadda wanaagga la timaadda waa kula shaqaynaynaa. Weliba reer Xawaadle maanta waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno, dawladda aynu maanta midnimo kula shaqayno si aynu cadowgeenna u tusnay inaynu mid nahay. Aynu gobonnimo, aynu midnimo kula shaqayno ooynu cadowgeenna maanta ka nixinno. Wax kasta oo cadowgeenna ka farxinaya oo gudaheenna tafaraaruq ka imanaya aynu ka dheeraanno, aynu ka fogaanno haddii la idhaahdo. Walaalayaal, waxaynu joognaa amin dambe, waxaynu joognaa wakhti maanta xasaasiya. Waxa gudaheenna ka soo baxaya waa ee gudaheenna inagu qaybino, inagu kala qaybinoo mid ka ahaana. Walaalayaal, waxaan halkan aan maanta aynu doonaynaa inaan farriin cad uga dirno maamulka fashilmay ee Soomaaliya ee Xasan Gurgurta guddo hoggaamiyaha ka yahay. Kaasaan farriin cad u diraynaa. No more Soomaaliya, soo maah? Idiima soo soconno, waan tashanee tashada. Idiima soo soconno, ha nagu soo lugi'ina. Laba dal oo walaalaas haddaad doonaysaan inay noqonno oo jaar ah oo wax wada qabsanaa, Somaliland tashataye, salaama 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 baan leenahay. Kaana waan kaga guulaysanay Ilaahay idinkii. Cadowgeena dhow saasaan kaga guulaysanaynaa insha Allah. Guul baa inoo rajaynayaa. Alla Somaliland ha dhowro. Wixii yaraa saaka ka dhacay garoonka Xawaadle, stadiumka raalaha garoonka Hargeysa, maanta waxaynu ku maydhnay garoonka Xawaadle, soo ma ah? Xawaadle ku maydhnay. Walaalkay Tadhasana, wasiir ku-xigeenka ciyaarahana, haddaannu shir jaraad ka soo baxnay, waannu dhammaysannay. Gob bay caadadii tahay gefka ka dhaca inuu saxo. Waa nin gob ah, isagana waan ka guddoomaynaa insha Allahu raaligelinta. Waxaynu soo ognahay midnimo iyo guul. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jiro, ha jabo. Somaliland oo midnimo ah baynu rajaynaynaa Ilaahay idankii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Xawaalana ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeyaan maalin qiiraa oo cid kasta oo reer Somaliland ay murugoonayso farxad awgeed. Waxaynu maanta ka talinaynaa sidaynu Hargeysa awalba u ahayn walaalo, inaynu walaalayno oo aynu giftin ilaa giftin Somaliland mid ka yeelno. Haddii aanaynu innagu tusin midnimada Somaliland, meel kale oo laga tusi karaa ma jirto. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, midnimada Hargeysa ayaa noqonaysa midnimada Somaliland. Diyaar ma u tiintaa? Waxaynu samaynaynaa dhallinyarada kubadda ciyaarta, wasiir Tadhasayna la jooga, waxaan leeyahay waxaad dhigaysaa maanta laga bilaabo koobkii ictiraafka ee sagaalka degme ku tartami lahayd ee ahayn Hargeysa. Diyaar ma u tihiin, reer Hargeysow? Somaliland dhaxanta xagga Hargeysa yaanay uga imanin. Aynu midayno, aynu mid ka dhigno, wixii horena aynu ilowno. Maantana midnimada Somaliland ayaa muqaddisa. Meel kastoo aynu joogno, ictiraafkuna kuma ekaanayo uun qolo Israa'iila qudha. Waxaa soo socda tobannaan waddan oo ina ictiraafi doona, qaar Afrikaana, Yurubiyana, Maraykanka oo ka koowa. Waxaan leeyahay wakhtigaa gaaban, hadalkiina gaaban. Waad mahadsantiin reer Xawaadle, reer Hargeysa, in layna kala saaro maaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala maanta inagu simay inaynu helno ictiraaf caalamiya. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland adkaysigii ay muujiyeen ee ay sugayeen ictiraaf. Maanta waxaan leeyahay hambalyo, waynu guulaysanay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay inaynu maanta helno aqoonsi caalamiya. Somaliland guul, Somaliland guul. Garoonka Xawaadle, dhammaan dhallinyarta guul baan idiin rajaynayaa, midnimo, walaalnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saddex midablahayga dul suran samada guudkeeda. Anigu hadallada waan soo ururinayaa. Adduunyadu waxay ku nooshay waa taariikh, waa history. 1979-kii bishii Nofembar 21-keedii madaxweynihii hore Masar Anwar Saadaat ayaa intuu diyaarad qaatay baa wuxuu ka tegey magaalada Talaabiib. Maanta maalintii bay tahay oo madaxweyne Cabdiraxmaan baa Talaabiib ka tegey. Hadal taariikhda galay buu Anwar Saadaat yidhi oo jaamacadaha lagu barto oo buuggiisana ku qoran kuna xusan heshiiska la yidhahdo Camp David: "Dalkayga waxaan u horseeday nabad." Halkan waxaan leeyahay dunida Carabta iyo Masarba inaannu dadkayaga nolol u horseednaa ma aha inaannu ka baxnay diinta Islaamka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame markii uu ka hijiriyooday Maka ee uu Madiine tegey, Yuhuuddii reer Asaareed heshiisyuu la galay, badeecay kala saxeexdeen, waxay kala deymay kala qaateen. Sidaa markay tahay, inta Xamar joogtay Xasan Sheekh u horreeyana waxaannu leenahay mooriyaan waxaannu kala khaatumaysannay 1989-kii. Aad baa u mahadsantii.
Maxamed Cumar Xato, Cumar Dhalac, Reey, Birlo, Liibaan Muuse, dhallinyarada Xumbo, dhammaantoodba, Xamse Shilaac, dhallinyarada xaafadda oo dhammaystiran, Aadan, dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba dhallinyarada garoonka ku ciyaartaa kaalinta ay ka qaateen inay xafladdani qiimo yeelato. Walaal, midun baan anu ku dardaarmayaa: Somaliland gudaheenna qofka khaldama waynu u caqli celinaynaa, qofna ma caayayno, qofna ma dhibayno. Dad qof wal oo khaldama oo dalkeenna iyo dadkeenna ku khaldama oo gudaheenna ah, caqli celin baynu u samaynaynaa. Xabadda aynu wada qaadanno, waynu u caqli celinaynaa, maadaamaynu midnimo doonayno, innagu mid inaynu ahaano, inaynu isku wadno dadka doonayno, waynu u caqli celinaa. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeyaana muhiimkahay, walaalayaal, nin dan layaanu inoo talinin. Innagaa dan le, danteennu waa qarannimo, waa jiritaan, waa jamhuuriyad dhammaystiranaynu noqonno weeyaan. Nin dan le yaanu danteenna inooga sheekaynin. Nin dantiisa doonaya oo meel kale ka soo hadlaya yaanu wuxuu ujeeddadu leeyahay yaanu ina marsan innaga. Intaasaan ku dardaarmaya. Ninka dantale aynu iska celinno. Danteennu waa midnimo, waa jamhuuriyad dhammaystiran. Somaliland, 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 Somaliland. Aad baad.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وفتح النصر. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka, magaca shacabweynaha reer Hargeysa, sidaad u muujiseen qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida nabadgelyada ee xasilloonida leh, ee xilkasnimada leh, ee sharafta leh, ee ilbaxnimada leh eed maanta dareenkiina aad u muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, hadalka waan soo koobayaa. Laba qodoboo keliyaan idin odhanayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo xasilloonnideenna inaynu innagu aynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu noqonno boolis iyo ilaaliyayaal iyo gaarka. Maxaa yeelay ciidankeenna Somaliland innaga ayaa xog siina. Sidaa daraaddeed waxaan idin farayaa qof kastaoo muwaadina inuu qarankiisa ilaashado. Waxaad maqlayseen ayaamahan inuu cadow fara badan meelaha ka soo bu'ayey oo Xamar ay inoo heshiiyeen. Qolooyinkii wada socday, dawladdii Xamar iyo kuwii kale ay isla dagaalami jireenba, way wada socdaano, way inoo heshiiyeen. Innaguna maxaynu ku heshiinaynaa? Inuu qof kasta oo muwaadin uu noqdo ilaaliye oo boolis inuu noqdo qof kastaaba. Waxaan idinku dardaarayaa feejignaan. Amnigiinna aynu ilaashanno, qarannimadeenna aynu ilaashanno, waddaniyadeenna aynu ilaashanno. Midnimaan idinku dardaaraya haddii Alla idhaah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dalkii dhiiraday ee ku dhiiraday inuu ictiraafkayna siiyo, dalka Israa'iil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, geesinimay muujiyeen. Waxay naga dhexeeya mucaamalaad bay naga dhexeeya, waynu siyaasad bay naga dhexaysaa. Israa'iil waxay naga dhexeeya siyaasada, maaha diin. Kuwa idin qaldaya ee beenta sheegaya, innagu dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay baa ina faray inaynu muslimiin ahaano. Weligeenna muslimiin baynu ahaanaynaa Ilaahay idamkii. Somaliland 100% waa muslim. Innagu muslimiin baynu nahay, iyaguna waa ahlulkitaab. Wax lala macaamilo waxa ugu wanaagsan ahlulkitaab baa ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, inaynu qarannimadeenna iyo waddaniyadeenna ilaashanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa mahadla Ilaaha maanta halkaa isugu keenay innagoo ictiraafkeennii haysannaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Waxaa kaloo dadweynaha Somaliland u sheegayaa dadkan munaafaqadda wada ee Somaliland ka soo hor jeeda hadalkooda inaan la dhegaysan. Waxa weeyaan waddannima waxay naga dhaxaysa, mucaamilo waddan baa naga dhaxaysa, laakiin diinteenna kumanaan sannadood baynu soo haysanay, cidina waxba ma yeeli karto. Ingiriis ba waxay naga yeeli lahaa hadday cidinaga yeelayso oo 80 sannadood haystay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Guul baan noo rajaynaya. Waa hambalyo, hambalyo.
Weligaa dhisnow. Intaa ka bacdi, Xawaadle iyo xaafadda Juun waxay wax dheer yihiin. Waxaan u aqaanaa milkiilayaasha Somaliland. Waxaan maanta halkan ka muuqata sharaf iyo cisi iyo farxad aan idila wadaag inaannu idinku nimid. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland iyo ilamada social medianka ee active-ka ah. Dhammaan waxa ay difaac qaran u dareereen inay cadowgeeda la dagaalamaan. Waan idiin hambalyaynayaa, halkaa kaga sii wada. Cadow baynu leenahay, foojignaada. In yaroo kale waxaan idiin raacinayaa ammaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu inoo keenay ictiraafkii, soo ma aha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo ictiraafkii inoomu keenin? Ilaalintii innagaa laynaga rabaa inaynu ilaalino. Sidaynu u ilaalinaynaana waa inaynu la shaqaynaa ciidamada ammaanka meel kastoy joogaan. Cid kastood ka shakidaan, waxaa laydinka doonayaa inaad inoo ilaalisaan. Aad iyo aad farxaddaan idinla wadaagayaa, idinla dareen baanahay. Anigu maanta farxad dheeraada ii dheer halkan. Waxaan ka mid ahaa dadkii iyagoo yaryar meeshan tacabka badan ee dhiigga dheecan bay soo huray. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay soo joojiyey iyadoo la ictiraafay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Inoogu duceeya, inoogu duceeya. Hareeraha ka istaaga, guriba guriga ku xigow iska ilaali. Cid walayaad ka shakido, ciidanka bilayska u gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Maanta waa maalin weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadweynaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa inaynu ku dabaaldegayno garoonkeennii Xawaadle. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta inaynu ku sugan nahay Somaliland oo la aqoonsaday oo qaran ah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaynu ku hambaliyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo guushaasi nagu hoggaaminayey xaqiijinta Somaliland inay aqoonsi hesho 34 sannadood kadib. Walaalayaal, waxaad og tihiin waddanka aqoonsiga inoo bilaabay ee Israa'iil wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ee ay la macaamilaan waddamada Islaamku. Waddamada Islaamka Israa'iil aqoonsani waa sagaal waddan. Somalilandna waxay ka mid tahay kuwaasi. Waynu aqoonsannahay, waynu la macaamilaynaa, waynu la xidhiidhaynaa. Aad baan ugu mahadnaqanaa ra'iisul wasaarahooda iyo xukuumaddooda. Midda labaad waxaa, walaalayaal, maadaama layna aqoonsaday oo aynu qaran noqonnay, cadowgii faraha badnaa ee aynu lahayn wuxuu ku hamiyayaa inuu ina dhaawaco, inuu guusheenna nusqaamiyo, inuu qaado tallaabooyin hagardaamo ku noqonaya nolosheenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaa laynaga doonayaa qof kastoo shacabka Somaliland ka mid ah inuu foojignaado, inuu indhaha ku hayo guriga ku xiga iyo qofka ag taagan wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo inuu ogaado. Wixii uu ka shakiyana uu la wadaago hay'adaha nabadgelyada. Walaalayaal, waddankeennan aynu maanta ku naaloonayno ee joogno waxa u soo dhintay mujaahidiin fara badan oo maanta inaga hooseeya. Aynu kuwa u ducayno. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Mujaahidiinta reer Somaliland ee u soo halgamay ee maanta noolna waxaannu leenahay cisya sharaf ku noolaada, cisya sharaf ku noolaada. Somaliland guul, Somaliland guul,